La joogaa waxay ka aamuseen iyo idinkoo dhammi. Dad baa laga tarxiilay Yeman, markaasay soo dhoobteen Berbera, markaasaa doontii markabkii lagu celiyey. Culimadii kama hadlin. Kuwuu ka tarxiilay localka deganaa oo ku dhashay oo ku dhalay oo magaranaysaa ka shaqaysanayay yuu ka tarxiilo Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi daalimiin wey, dulmi bay ahayd, qabyaaladaysan oo qashina. Cidnaan ka hadlin. Tanuu ku xijiyey. Horeyna waad ogtihiin, anoo dili kara, anoo cid dili kara, duco qaadan maayo. Wuxuu lahaa idinkay ahaayeen, wuxuu leynayay Garxajis bay ahayd. Marka qof idinka dhib idinku haya, annaga Soomaali weynna dhib nagu haya oo Muuse Biixi la yidhaahdaan, anigu wax ka sheegaaya, anugu qabiil wax kama sheego. Helina maysaan anoo ree hebel waa saas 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 oo cay ah dhahaya. Waa laga yaabaa ree hebel waa saas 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 oo ammaana inaan dhaho. Ha ka yaabin inaad cay iga maqashaan. Marka ha karaamo seegina, habaar laygu kari waayey. Arrintaa waa wadayaa, waana ku saxanahay. Dadka cuqaasha iyo waxgaradkuna waxay iisoo sheegaan oo akhbaartooda iisoo gudbiyaan inay ku qanacsan yihiin qaabka aan wax u dhigdhigayo. Berbera waa la gaday, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. DP World baa laga gaday. Mana aha dekeda keliya ee waxaa la gaday dhowr kun oo kilomitr square. Waxay iyaduna kasii gadaysaa ajaanib. Heshiiska akhriya, waxay xor u tahay inay cidday rabto keento, ciidamay keenaysaa. War dadkan Soomaaliyeed dhib baa haystee, wardadow ka kaca hurdada. Dhagax keliya la boobi maayo, macdan keliya la boobi maayo, gaas keliya la dhuran maayo. War wallaahi dadkan dalka in laga raro oo dad kale lagu beeraa la damacsan yahay. Sida isku dhaama, sida isku dhaama. Qodobka iigu xiga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Nimankaasi waa niman dalka beecinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa Italy. Waxaa jira heshiis hadda ka hor Maraykanku u dhaartay intay damceen inay saxiixaan siyaasiyiintu. Cumar Cabdirashiid baa damca inuu saxiixo Eni shirkadda la yidhaahdo oo dhulkii aan isku haysanay, baddii aan isku haysanay Kenya, mineral rightkeeda loo saxiixay ayuu hadda rabaa inuu haddana usoo saxiixo, oo Kenyaatigu markii hore geliyey ayuu rabaa inuu saxiixo iyo Qatar. Innagu waxaan yeelan doonaa wax yar, Qatar baa yeelan doonta lacagta ugu badan iyo shirkaddaas. Wax yar baan yeelanayna. Muxuu ka fiirinayaa? Waa dhulka Jubbaland, ma gadi karaba. Reer Jubbaland they're on board. Ninkaa mujrimka ah oo ogolaaday dekadii Imaaraadka iyaan hore u saxiixay, haddana laleeyahay Masaari baa lagu wareejinayaa, ee Axmed Madoobe ahi ma matalo gobolka, ma matalo. Waana mujrim mufsid ah. Dhibka uu ummadda ku hayaana ka badan, ee ma garanaysaa, ciiddaas ka badan iyo carradaas. Dadka reer Jubbaland baddoodii baa la iibsanayaa oo Xasan Sheikh uu iibinaya. Xasan Sheikh cirka iyo dhulka iyo baddaba waa gadaya. Waana hadalkii aan maalintii loo iri sababta igu kaliftay wey. Dhulkan waxaa la keenayaa Imaaraad, waxaa la keenayaa Masaari, iyaguna waxay keenayaan oo loo saxiixa inay cidday rabaan keenaan. 60,000 oo waxaa la keenaya ama 70,000 oo magaranaysaa laga keenay, magaranaysaa adduunkao dhan laga keenay oo cidday doonaana. Labadii qolo ay Yeman ku baaba'sheen baa la keenaya marka ugu horeysa, kadibna ciddii la rabaa la keenaya. Xasan waa Xaftar, Danina waaba ka sii liitaa. Dani waxaa laga saxiixday 8,000 oo ciidana in lagu tababarto Puntland. Xamarna waxaa lagu tababari doonaa 60 ilaa 70,000. Adinkaa is yaqaan meesha aadaysaan. Reer Koonfur, anigu reer Xamar waa la hadlay, waa la hadlay. Ragga waaweyn, garaadada, isimada, cuqaasha, duubabka, aqoon-yahanka, culimada, nin alla ninkii wadaniya oo dhihi kara maya, ku talagal ama haddeeraad hadlaysaa oo isdifaacaysaa oo arrintaas ka hortegaysaa. Baarlamaankana inaan la geyn bay u badan tahay. Kii xunkaa doqonka ahayo ra-iisul wasaaraha ahaana waa saxiixa. Kaas xoolo wey, wuxuu macnoo leeyahay male. Anigu inuu madaxweynaha la shaqeeyo waa rabaa, laakiin waxaasoo kale madaxweynuhu hadduu keeno, intuu miiska saaray inuu albaabka ka baxay ahayd. Madaxweyne, waxaan ma saxiixaya, iga daa. Haddaadan daynayn, anigu shaqada waa kaaga tegay, cid kuu saxiixda keenso. Ma garan karo, neef weeye miskiina aan waxba garanayn. Isagana Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an cirka, dhulka, badda waa gadaya. Shaki baan ka qabaa Xasan Sheekh Maxamuud faraha laga hayo intay la egyihiin, sababta qof sidaas u ogol dalkiisa inuu cid kale siiyo anigu ma fahmi karo, wallahi inaanan fahmi karin. Ciddii fahamsan iyadaa taqaan. Lacag jacayl xataa waa dhaaftay, iimaan la'aan waa dhaaftay, ma garanayno. Maraykankaa u dhaaranaya, wuxuu leeyahay waryaa ha u saxiixin, ha u saxiixin. Bal Maraykan baa difaacaya Soomaaliya khayraadkeedii iyo baddeedii. Ma ujeedaa? Madaxweynaheedii baa la ordaya. Nasiib darrada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, Puntland iyo Muqdisho, adinkaa is yaqaan. Haddaydinaan haddeer ka kicin, maxaan kala hadlayaa isimada iyo cuqaasha Puntland jooga? Wax macnaa ma leh.
Maba ogeynba wuxuu inay naf leeyihiin baa loo qabay oo wax iska dhicin karaan. Wax macnaa male. Ninkaa ordaya oo xabadda la ordaya oo xabaddii Garowa ka dhacday xataa aan dan ka lahayn. Doraad waa la isku sigtay, musqushiisii waa la dumiyey, madaxtooyada rasaas baa ku dhacday, meelihii magaaladii o dhan baa la qabsaday. Dagaalka isaga ah waxaa keenay war war ma rabno bokisyadaana naga daa, ma ogola inuu daayo. Labadaa nin waxay heshiis ku yihiin Imaaraad inay dalka siiyaan oo ka gadaan kulligiis, ciidda iyo cirka iyo dhulkaba iyo baddaba, kulli waa loo saxiixa heshiiskaas. Nin akhriyey oo muslina oo aan lalaba qabanoon ma taginna ma jiro. Waxaas ay wadaan waxaa la rabaa marka shacabku inay kacaan. War reer Hargeysow, kaca oo dulmiga iyo cadaadiska idin saaran iska dulqaada. War reer Garowow, kaca. War waa idinla hadlayaa. Waroy Boosaaso iyo Bari, war Yuhuud baa laydiin soo wadaaya, wax ma maqlaysaan? War Erik Prince iyo Blackwater uma dulqaadan kartaan Janjawiid iyo, ma garanaysaa, nimankii daroogada gedi jiray FARC in laydiin keeno. FARC shirkadii la oran jiray oo jabhaddii la oran jiray oo dalkeeda dowladnimadeeda la diriiri jirta 30-ka sannadood in laydiin keeno uma dulqaadan kartaane. Waray meel jooga oo haddeer iska qabta miskiinkan xoolaha ah oo aan waxgaradka ahayn oo aan anigu 5 jirka ku sheegay, Cabdiweligaasna uu 10 jirka ku sheegay. Waxa kan iska qabta, iska qabta. Nin wax garanaya maaha. Waxay leeyihiin war nagadaa, ma rabno, diyaaruma ahin, dayn maayuu leeyahay. Xabad baa lala dhacaya, waa soo wada 120 tignika ah, bokisyo lagu wada. Waxa ku jira maxay? What is it? Why Soomaaliya? Waxaan ka shaqaynaya danta Puntland oo qof iyo cod baan gaarsiinaya, oo qof iyo cod maadaa dadka ka xiga. Waa kuu dhamaatay madax, xilligaaga waa kuu dhamaaday, waa tegaysaa. Maxaad ugu dhimanaysaa, dadka ugu leynaysaa? Maxaa ku jira baroorta orgeyga ka weyn? War dadkaas cawaanka ah oo lasoo dirsaday oo siyaasiga Soomaaliyeed oo iimaan kala ah oo aan dignity-ga iyo cirdiga iyo sharafta lahayn, diintana aan lahayn, oo kulligood dhaqandooriska ah, oo wax alla wixii shilimaad u daadiya waxay rabaan u saxiixaya, dalka iyo dadkaba u saxiixaya. War nimankaas iska qabta oo Muqdisho ha kacdo. Muqdisho kac, hadeeraad leedahay jaanis, kac. Garowe kac, haddaad jaanis leedahay kac. Hargeysay kac. Jabuutiyay kac, maantaad jaanis leedahiin. Laascaanood wixii ka dhacay, meel walba ha laga mudaharaado, meel walba. Springigii oo Arab Spring la oran jiray ama Rabiicu Alcarab, Rabiicu Soomaal waa inuu dhacaa sanadka. Waa in Rabiicu Soomaal dhaca, calalada meelaha laga lulayna la tuuraa. Dowlad Soomaaliyeed oo calankii buluug ahaa calan u yahay gees ilaa gees waa in laga dhisaa, gees ilaa gees waa in laga dhisaa. Intaasaan maanta odhanayaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.